Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa sida loo joojiyo caajiska. Mararka qaar ma dareentaa inaad ka habsaantay oo aad dib uga dhacday fulinta riyooyinkaagii iyo gaadhidda hadafyadaadii? Ma aragtaa dadka kugu hareeraysan oo hore u dhammaynaya howlahoodii ka hor inta aanad kuwaaga dhammayn? Badanaa dib ma u dhigtaa howlaha ay tahay inaad qabato ilaa aad ka gaadhaysid daqiiqadda ugu dambaysa? Haddii jawaabahaagu ahaayeen haa, shaki la'aan waxaad tahay qof wahsi iyo caajis badan. Wahsiga ama caajisku kaa dhigi maayo oo keliya inaad dareento sidii qof dembiile oo kale ah, balse sidoo kale wuxuu hoos u dhigi doonaa kalsoonida aad ka qabta naftaada. Wuxuu si buuxda u curyaamin doonaa horumarka noloshaada ilaa aad ka arkayso in dadkii kugu hareeraysnaa ay gaadheen waxay doonayeen, halkaad adu weli meeshaadii un joogto. Caajisku waa cadowga cimrigaaga. Si aad uga takhallusto oo aad uga adkaato caajiska, waa inaad fahantahay in caajisku yahay cadowga koowaad ee lumiya wakhtigaaga iyo cimrigaaga. Siday maalinba maalin kuugu dhiibayso, bilna bil kuugu dhiibaysa, sannadna sannad kale kuugu dhiibayo, haddaad is aragto un adigoo gaadhay 60 jir oo aan welina waxba ku guulaysan nolosha, runtii waa wax aad u xanuun badan. Wahsiga ama caajisku wuxuu ku sababaa qofka inuu dareemo murugo aad u xun iyo niyad jab kadib markuu qofku dib u eego noloshiisii ee uu arko siday bilaamacna ugu dhaaftay. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa lix tallaabo oo haddii aad raacdo aad ku joojin doonto caajiska. Sida loo joojiyo caajiska. 1, jooji inaad sugto wakhtiga niyaddaada ama muudhkaagu fiicnaanayo. Si aad uga gudubto caadadan xun ee caajiska, waxaa aad u muhiima inaad fahantay in niyadda iyo muudhka fiican aad sugaysaa aanay weligood imanayn. Noloshu maaha mid fudud, mar kastana dareemi maysid farxad iyo muudh fiican. Ku qasab naftaada inaad howlahaaga dhammaystirto xataa adigoon dareemayn muudh fiican. Intaa kadib waxaad noqon doontaa qof productive ah oo wax soo saar leh. 2, jooji inaad sugto wakhtiga saxda ah. Ma jiro waxa la ydhaha wakhti sax ah oo aad howl qaban kartaa. Wakhtiga saxda ah ee aad haysataa waa imika. Dadka sugo inay wax qabtaan markay helaan wakhti sax ah oo ku habbooni waxay lumiyaan wakhtigooda qaaliga ah iyagoonay waxba u qabsoomin. 3, cabsidu waxay korodhaa markaad ka fogaato. Inaad fahanto in cabsidaadu sii kordha markaad wax sugto ee aad ka sii fogaataaba waxay kaa caawin kartaa inaad joojiso wahsiga. Dadka qaar ayaa u maleeya in haddii aad ka fogaato qabashada howl aanad ku faraxsanayn aad dareemi doonto farxad, balse xaqiiqdu waxay tahay in dareennada xuni ay sii xoogaysan doonaan, mar labaadna ku soo booqan doonaan. 4, fahan cawaaqibka ka dhalan kara wahsiga. Inaad ogaato in murugo iyo niyadjab aad la dersi doonto haddii aanad joojin wahsigu waxay kugu dhiirigelin kartaa inaad hore u dhaqaaqdo. Haddii wakhtigu ku dhaafo adna aad is aragto adoon wax horumar ah samayn, waxaa hubaal ah inaad noqon doonto qof murugaysan. 5, dadka wax soo saarka lihi waxay qabtaan howlahooga iyagoon waxba u joojinin. Dadka wax soo saarka lihi ma sugaan wakhtiga saxda ah ama muurka saxda ah si ay wax u qabtaan, balse taa cakiskeeda waxay qabtaan iyagoon jeclaysanayn inay wax qabtaan. 6, ka takhallus waxyaabaha sababa wahsigaaga. Caajiska waxaa sababa waxyaalo badan oo kala duwan, sida ka cabsashada guuldarrada, kalsoonidaada oo aad u hoosaysa iyo inaad naftaada maamusho oo kugu adag. Si aad u joojiso caajiska, waa inaad ka takhallustaa waxyaabaha sababaya. Haddii kale waxaa adkaanaysa inaad xal u hesho dhibaatadan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada fiideogan. Waxaan rajeynaya in muuqaalkani ku caawiyey. Haddii aad ka heshay, like saar. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, taaba subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe oo aad u xiiso badan. Fikirkaagana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Sidoo kale halkan ka daawo muuqaaladii ugu dambeeyey. Nabaday.